Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaynaan casharkeena maanta u gelin, aan casharkii shalay aan dib isu xasuusino si aynu ciddii aan fahmin ay maanta u fahanto. Waaye, casharkeena shalay wuxuu daba socday casharadii hore, continuing casharkii ka hadlayay qoyska beeraleyda ah, hantida qoyska beeraleyda ah. Hodan, continuing, casharkan wuxuu daba socdaa casharadii hore. Hodan is helping her father. Hodan, inanta Hodan, waxay caawinaysaa aabaheed. Hodan is planting seeds. Hodan waxay beeraysaa midhaha ayay beeraysaa. Seeds ama unugyo iniyaha yaryar ee midhaha ayay beeraysaa. Crops are his property. Midhaha soo go'a waa hantida uu leeyahay Hodan aabaheed. Waayahay. He sells some of the crops. Wuxuu iibiyaa bar ka mida midhaha beerta ayuu iibiyaa ama hadhuudhka. He stores, sidoo kale wuxuu kaydiyaa, some of the crops. Midhaha hadhuudhka badh wuu iibiyaa, ardayay, waynu nidhi, badhna wuu kaydiyaa. Wuxuu u kaydiyaa qoyskiisu si ay uga dhigtaan cunto ay uga dhigtaan ayuu u kaydiyaa. Casharkeenni shalay. Sawirka halkan ka muuqda, arday, wuxuu caddaynayaa inay Hodan aabaheed caawinayso. Waxay garab taagantahay aabaheed, waxa ay daadinaysaa midhaha. Dhibca dhibcaha aad arkaysaan waa midhihii oo ay daadinayso oo ay beerayso. Isna wuu waraabinayaa, aabaheedna wuu waraabinayaa. Hodan is helping her father. Waay, casharkeenna maanta aynu nimaadno. Waayahay, maanta Isniina casharkan qaadan doono waa casharkii sideedaad, chapterkii afraad aynu weli ku jirno. Waaye, different plants. Casharkeennan wuxuu noqonayaa dhirta kala duwan, different plants. Hodan's father, aabbaha Hodan dhalay, owns, wuxuu leeyahay, different plants. Dhir kala duwan ayaa beerta ugu taalla aabbaha Hodan dhalay. Dhirtaas kala gedisan, nooc noocyo kala duwan ah. Hodan's father owns different plants. Aabbaha Hodan dhalay wuxuu leeyahay dhir kala duwan. Name, magacaw, the plants, dhirta, in the following pictures, aad ka arkayso sawiradan soo socda. Sheeg magacyada dhirtan soo socota. Different plants, dhirta kala gedisan ee aabbahan beerta ugu yaalla waxa uu ka mid ah acacia, geedka loo yaqaano tortilis. Tortilis, acacia tortilisku waa geedka qudhaca oo geed qudhaca ugu yaalla beertiisa. Palm tree, geed timireed ayaa sidoo kale ugu yaalla. Palm tree, geed timireed. Mango tree, geed camba ah. Lemon tree, geed liin macaan ama liin dhanaan, geed liin dhanaan ah ayaa ugu yaalla. Banana tree, geed muusa ayaa ugu yaalla. Magacyada dhirta, arday, aynu sheegnay aan ku celino. Acacia tortilis, acacia tortilis waa geed qudhaca. Palm tree, geed timireed. Palm tree, geed timireed. Mango tree, geed camba ah. Lemon tree, geed liin dhanaana. Banana tree, geed muusa ayaa ugu yaalla. Different plants, dhir kala duwan ayaa aabbaha Hodan dhalay ugu taalla. Magacyo shan ah ayaynu sheegnay, arday, magacyo shan ah. Acacia tortilis, geed quraca ugu yaalla. Palm tree, geed timireed. Mango tree, geed camba. Lemon tree, geed liin dhanaana. Banana tree, geed muusa. Casharkeenna sida hore aan ciwaan ku soo qaadanay, waxaan nidhi different plants, dhir kala gedisan ayaa ugu taalla aabbaha Hodan dhalay. Hodan's father, aabbaha Hodan dhalay, owns, wuxuu leeyahay, different plants, dhir kala duwan oo beertiisa ku yaalla. Haddaba saad hadhow sawirka ka arki doonto, name, magacaw baa lagu yidhi, the plants in the following pictures, magacyada dhirtan soo socota, magacyada dhirtan soo socota. Different plants, dhirta kala duwan magacyadoodii baynu sheegaynaa, dhirtaa kala duwan. Acacia tortilis, acacia tortilis waa geed qudhaca. Palm tree, geed timireed. Mango tree, geed camba ah. Lemon tree, geed liindhanaana. Banana tree, geed muusa ayaa ugu yaalla. Waaye, sawiradii aan sheegnay ee lagu yidhi, arday, adigu sheeg magacyada dhirtan soo socota. Geedkii qudhaca ah aan sheegayna waa kan. Geedkii cambahana sidoo kale waa kaa. Geed timireedkii waa kaas. Geedkii muuskana waa kaa. Geedkii.
Laymuunkana waa kaa. Waayahay, shantaas ayaynu magacawnay, shantaa geed ayaynu magacyadooda sheegnay. Waayahay, aynu ku celinay. Geedkii quraca waa kan, geedkii cambahana waa kan, geedkii muuskana waa kan, geed timireedkana waa kan, geedkii liin dhanaantana. Arday, idinkuna sidoo kale isku daya inaad magacaawdaan. Waaye, aan mar labaad ku eegna su'aalaha laftirkooda. Exercise: name three types. Su'aalaha labadaas su'aalood ayaa ardayga lagu weydiiyey inaad ka shaqaysid. Name, magacaw, three types of plants, saddex nooc oo dhirtii aynu imaka sheegnay ah sheeg. Hodan's father, aabbaha Hodan dhalay, owns, wuxuu leeyahay, dash dash. Halkaa bannaan buuxi, arday ahaw, meeshaa bannaan buuxi. Waaye, aynu casharkeenna dib ugu noqonno. Waayahay, different plants Hodan's father, dhir kala duwan. Hodan's father owns different plants, aabbaha Hodan dhalay. Hodan's father, aabbaha Hodan dhalay, owns, wuxuu leeyahay, different plants, dhir kala duwan. Name, magacaw, the plants in the following pictures. Name, magacaw, the plants, dhirta, in the following pictures, sawiradan soo socda dhirta ah magacaw. Waaye, different plants, dhirta kala duwan. Acacia tortilis waa geedka quraca aan sawirka ku arki doono. Palm tree, geed timireed. Mango tree, geed cambo ah. Lemon tree, geed timireed. Banana tree, geed muusa. Waaya, iminkana sawirada ayaan arki doonaa. Geedkii qurac ahaa, arday, mee? Waa kaa aad sawirka ka aragtaan. Geed timireedkana waa kaas, geedkii cambahana waa kaa, geedkii muuskana waa kaa, geedkii liintaana waa kaas. Waayahay, su'aalaha maanta, arday, aad ka jawaabaysaan waa labadaa su'aalood. Waxaad sheegtaa name three types of plants, saddex geed oo ah magacyada dhirta aynu sheegnay sheeg. Hodan's father owns. Su'aasha labaadna waad buuxinaysaan, waxa ku habboon ayaad ku buuxinaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Macalin Maxamed Mahdi.